Waa inaan xoogga saarnaa inaan sharafteena soo celino, xuduudaheena tagno. Waanu jecelahay inaan wadahadal ku dhammayno, laakiin bishuruud waxa weeye inay ka baxaan Majidhalaan ciidamada ka jira iyo jiniya jaanka kale ee ka buuxa. Maanta haddaynu diyaargaroo weyno, waad aragteen qof kasta inuu hanjabiya. Waxaa laynaga dhigay dad aan jirin. Saylac waa dal baa haysta, Somaliland baa la Saylac. Qabiilna ma sheegan karo, mana bixin karo. Si awgeed waxaan leenahay reer Isxaaqo, shira si deg dega, Baligubadle ku shira, dee ishagaajiya. Ee propaganda laguma qaato dal. Annaguna waxaan leenahay dhabar la cunee shaf la cune malihin. Taariikhda waxgaradka iyo garaadadaba inagu 100 wadoon ku wada hadallo oon ku xaajoona aynoo caadi ahaan jirtay. Xabad xaaraan bay naga heed, yaan laydin isticmaali. Anoo safar ka maqnaa dalka, soo maray dalka Sweden iyo dalka Finland iyo Imaaraadka. Safarka aan ku tegey dhulkaa waxaan ku soo arkay dadkeynii shacbiga reer Somaliland oo baraarugay. Waxaana u soo dirayaan ciidamada qaranka, soo majeedayaasha, geesiyada, hambalyo miidhan. Waxaan yidhahdeen waanu garab taagannahay guushana insha Allahu tacaala siday awal u heli jireen Ilaahay subxaana wa tacaala u sahli doonaa. Fariintaas waa iyagu soo fareen. Aniguna halkaa jaaliyadaheyna waan la kulmay, xaalad dalkan uga warramay, waxaa loo baahanya uga warramay in dadka inala dagaalamaya ee geed kasta taagan ee beenta sheegaya inay yihiin dadka iyaga la siman qurbaha jooga, dee iyaguna markaasoo kale toosaan oo la tartamaan, guddiyaal samaystaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa qolada Sweden, ninka xafiiska jooga Sweden iyo jaaliyadaha Sweden. Kooxdaas si qiimo leh bay u shaqeeyeen. Waxay ilaa iyo dhowr aan sheegayn oo xildhibaano ka soo jeeda xusbiyada wadaagga ah ee gacanta ku haya imka Sweden. Dowladda Sweden waa la kulmay, alxamdulilah. Xaalad dalka runtaan uga sheegay, uga warramay, waxay ka taagan baan uga warramay. Waxaana jecelayaa inay insha Allahu tacaala ay wafdi soo diraan horaanta sanadka soo socda 2024 hadaa la yidhaaho. Marka intay ku soo noqono ciidamadeena, mar kastaba haddana waan ugu celinayaa, waxaan leeyahay waan garab taaganahay haddaan nahay xusbiga UCID. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada la tayeeyo ayaa loo baahan yahay, moralkooda la soo celiyo, la daryeelo, waana xilina wada saaran dadka shacbiga iyo dowladdaba. Maanta waxaa loo baahan yahay in la is ogolaado, wixii gudaheena ah in dib loo dhigo. Maanta qofka inaga jeedsadaa laysa mina. Waa inaan xoogga saarnaa inaan sharafteena soo celino, xuduudaheena tagno. Waanu jecelahay inaan wadahadal ku dhammayno, laakiin bishuruud waxa weeye inay ka baxaan Majidhalaan ciidamada ka jira iyo jiniya jaanka kale ee ka buuxa. Waa inay ka baxaan. Dagaalkuna wuxuu ku dambeyn doonaa oo lagaga tegi doonaa shacbigii reer Somaliland ee beesha reer Laascaanood. Si taa looga badbaado, waxaan leenahay waxgaradka iyo garaadadaba, inagu 100 wadoon ku wada hadallo oon ku xaajoona aynoo caadi ahaan jirtay. Xabad xaaraan bay naga heed, yaan laydin isticmaalin. Dowladda waxaan leenahay hala diyaar garoobo, chance hala siiyo wadahadallada, halana diyaar garoobo. Maanta haddaynu diyaar garoo weyno, waad aragteen qof kasta inuu hanjabiya. Waxaa laynaga dhigay dad aan jirin yaa laynaga jaray. Waxaana weeye sababta dhacday waxa weeye quluubtiina kala jeesatay. Dhibaatada dalka haysana waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq ayaa dalkan waxa qaska taagan iyo dhibaato keenay. Si awgeed waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaqo, shira si deg dega, Baligubadle ku shira, halkaa shira lagu qabto, dee ishagaajiya.
Markaasaynu dadka kale dalka wada leenahayna wayna eegayaan, horta iyagu soo hagaajiyay bay yidhaaheen. Ayaynu markaa iyagana u yeeri doonaa. Qalbigeena hala mideeyo, danteena halaga sheegato, halaga wada hadlo, wanaaga aan ku soo noqono. Laba dagaal baa inoo yaalayoo mid markaynu dhalinay oo ahaa kii xoogga Ilaahay guushiina siiyey, oo inoo harsanyay kii siyaasadda, in Somaliland aan soo noqoshadeena adduun ka gadno oo xaq ah ayaynu inagu isku jeesanay, inagu isku halkaynu dagaalkii labaad ka wadi lahayn. Dee waa kaa Ilaahayna toosiyey, waa wake up call. Waxaan leeyahay markaa taasna dowladda waxaan leeyahay sicir bararkaa jira. Sicir bararka waxa weeye dowladda waxaan leenahay dadkeenu ma qaadi karo. Markiisa horeba inflationku badnaa, maciishadu aad bay u qaalaheed. Waa in tallaabooyin deg dega laga qaadaa oo shacbiga reer Somaliland ee adkaystay 32-ka sano ee biyaha iska bixiya, ee tacliinta iska bixiya, ee caafimaadka iska bixiya, wixii dowlad qaban jirto o dhan iska qabta, inuu maantana haddaan sicirku bar ugu kordho waa ciqaab. Innagana madaxda dowladda Somalilandna waxay ku noqonaysaa xujo inay hagaajiyo. Waxaan ku soo jeedaya, ku daraya dekedan Saylac. Dee Saylac waa dal baa haysta, Somaliland baa la Saylac qabiilna ma sheegan karo, mana bixin karo. Itoobiyana waxaan dal aynu saaxiibnaa weeye, dana baan iska xidhannahay. Aniga 19-ka siinay percent dekedda Berbera, inaga kale doorka furnay. Labadana reer waxaan labadeena magaalada dal waxaan nahay, waan isku tidcannahay, maalin ma kala maarmi karno. Xiriirkiina weligii saasuu wanaagsanaa. 450 kilomitr baanu leenahay Etoobiya, waa meesha ugu nabad wanaagsan. 450-kaas 30% securitynu ku bixinaa. Inagu aadka waxay nahay buffer zoneka, security buffer zoneka ilaaliya Jabuuti iyo Etoobiya, Somaliland. Marka waxaan leeyahay kelmadda siyaasadoo la iska yidhi dee in la buunbuuniyo laga dhigo waxaa Etoobiya soo duulisay iyo adduunka international baa jira. Adduun la isku duulaa ma jiro maanta, laakiin waxaa jira adduunka waa cooperation baa jira. Inaga Etoobiya cooperation xuduuddaynu isku furi doonaa insha Allahu tacaala, milixdaynu geyn doonaa, kalluunkaynu geyn doonaa insha Allahu tacaala, dry port baan sameyn doonaa. Ana dhawaan waan tegi doonaa insha Allahu tacaala, aan la soo xaajoon doonaa insha Allah. Inagii dee meesha ka maqan. Hadda waxaan taanideynayaa ninka cusuba la keenay, waa nin khibrad leh. Qofka khibradda leh marka meeshiisa la geeyo wuu ka midho keenaya. Waxaa ka mid ah dee ninkii magaasa macalinka ahaan jiray Geedoole, markii tacliinta la keenay waa kii sameeyey fasax iskuullada kala fasaxa, waa kii privateka iyo Cabdillahi Dheere waa kii syllabuska sameeyey. Imanka wasiirkan jooga tacliinta waa ka dhar isku geeyey, dharka midaysan sameeyey. Xuseen Guri kii joogay macdinta waa kii dhisay. Qofka markuu meeshiisa, laakiin markaad aad qof geysid reerhaan u geysid oo tabeela wey, waa tabeel raartusiye, waxba ka keeni maayo. Waxa waddanka curyaamina waa aqoon darada. Aniguna waxaan jecel lahay madaxweynuhu inuu dowlad laba gacantaas aan ku footayno, gacantaasaan dalkeenu ku xoreynaan doonanaa, xuduuddeenu teginaa, inuu tacadi ma sameynino. Meelahaasay kasoo hadhadlayaan oo maamo baa loo sameeyay dhulkeeniyo Berberiya Hargeysa la yidhi waa leedihiin oo inti kale dhabna waa la sheeganayaa. Dee propaganda laguma qaato dal. Annaguna waxaan leenahay dhabar la cunee shaf la cune malihin, taariikh taariikh ya taariikh malihin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dowladdu doorasho wanaagsan oo maanta waxyaalaha u badan ee westernkuna weydiiya waxa weeye waa doorasho, doorasho, doorasho. Wixii laynagu bartaa weeye nabadgelya, nabadgelya, nabadgelyada waa laynaga qasay, inagu maynu qasinay. Marka canaanta gudaheena hadda ma la joojinayaa, xoogeena waxaynu saaraynaa cadowgeena, inaga xisaabteena way noo dambeynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay reer Somaliland insha Allahu tacaala ina bacd cusri yusra, khayr baa ka dambeyn doona, waa laynoo soo haajiri doonaa. Ya Ilahay halkuu ina dhigay, boqocadu ina dhigay iyo dadkeena samirkiisa ku qadi mayno. Isjeclaadaan leenahay, isjeclaada, wanaag isfara, dacaayada iska daaya, kuwa maanta inaga leexdayna inoo lisgareeya.
Noo liiskareeya.